Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kalo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada meel walba ood ka jirtan dunida daafeed. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala amnigiisa iyo caafimaadkiisa iyo farxadiisa ha idinku manaysto. Alxamdulilah, murugadii shalay iyo wixii shalay jiray Ilaahay subxaana watacaala mar qura ayuu fayday. Ilmihii yaraa ood usoo duceyneyseen oo annagana naqaska nagu xiray ee murugada iyo rafaadka noo siyaashay, duhurka markii la dukada ama jimcaha markii laga baxay ayaa lasoo helay. Alxamdulilaah, isagoo wax dhibaataa aan qabin meel uu ku xiray ayaa meeshii maaragta laga soo helay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ducadiinii iyo ducadii muslimka xaafadda degan habeen hore oo dhan oo roob da-ayay Ilaahay la wada baryaayay, Ilaahay subxaana watacaala kumuu khasaarin. Reerkii annagaba nagu uusan khasaarin, Ilaahay wuu aqbalay ilmihii, Ilaahay waa xifdiyay, iyagoo caafimaad qabana waa la helay, alxamdulilah. Marka soo dhawaada asxaabi, bishaaradaasna waa kaasa. Waxaa noo wadaa saakay laba duco oo aada u cajiib ah oo ay akhrisatay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, oo ilmaheeda ay soo faragashteen kuwa ilmaha qaata oo dacwo iyo dhibaato lagu furay. Dabadeedna labadaa duco ayay akhrisatay. 3 days muddo ah markay akhrinaysay ayaa gebi ahaan dacwadii iyo wixii laga qoray iyo wixii loo haysto dhan waxaa la yiri adinka maahan, nadiif ayaa tahay, waxba laguma haysto, waa cafisan kaa dalbanayna ayaa lagu yiri. Maasha Allah, gaalo adoo wadan gaalo jooga oo ilmahaagii cadow iyo dhibaato uga baqaaya, haddii Ilaahay kaaga badbaadshay oo farta kaaga baxshay oo yacni kaa lug baxshay dhibaatadaasoo dhan, ducadaas wax ka sahlan ayaan maaragtay, dhibkaas wax ka sahlan ayaan maanta la murugoonaa oo guryaheena iyo meesha aan joogno, meel kastoo joogno nagu haysta. Marka labadaa duco, hadda ka hor ducooyinka mid kamida waa idiin soo gudbiyey oo maaragtay weyninkeeda, maasha Allah. Hadda mid kalaa ku lifaaqan iyo feedback kasoo laabto isla ducadii laftirkeedii, maasha Allah. Marka dee soo dhawaada idinle meelba joogtaan. Hooyada waxay joogtay qurbaha iyo meelahaas ayay joogtay. Kuwii socialka gabar ilmaheeda kamid ayaa kolley dacwi wax ku furtay, waa loo wacay oo maaragtay ilmihii maaragtay waa la wareystay, iyadii waxa waaye dacwa lagu soo oogay. Hadda qofka markaas wuxuu gelayaa jawi kale, qalqal iyo dhibaato uu gelayaa. Markii gaaladii ay kusoo faragashtaan oo ilmaha ay ku dacweeyaan oo ma arkino, waxaad gelaysaa adiga dhan qalqalaa gelaysaa. Warqada usoo dhacda waxaa lagu yiri maxkamadda lagaga baahan yahay, ee askarta ku wareysanaysa, dacwaa sidan sidanka ah, waa lagu wareysanayaa, waa lagu dacweeyaa lagu yiri. Marka ilmihiina jawaaba la wareystay. Marka hooyadaas deganaan ma oolin, way murugooneysay, aaday u murugeysnayd. Mar haddii ay kusoo faragashtaan gaaladaasna lagama lagu baxo, oo saa ogtihiinba dad fara badan ilmahoodii maaragta si sahlan oo easy iyo inta looga qaatay. Marka hooyada labadan ducee laasimatay, murug maku heedaa? Gurigaaga deganaan la-aan iyo xasiilo ah ma ka dareemaysaa? Ilmahaaga ma kugu adag yihiin? Xaajiga laftirkiisa ma kugu adag yahay? Wax walba oo aad gurigaaga maaragta adoo dhex joog dareemayso oo shiddo ah ayay kaa furdaaminaysaa. Laasimo. Maalin mid kamid ah idiin soo gudbi waxay ahayd xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadli ina ila Allahi raaqibuun ayay ahayd, soo maahan? Waa isla ayadii. Marka 3 days waxay akhrisatay xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadli ina ila Allahi raaqibuun, iyo waxay akhrisatay subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. 3 beri oo kale iyo akhrisanaysay. Maalintii afaraad ama shanaad ayaa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri naga raali noqo, waa kugu qaldanay, adiga waxa waaye wax askar ee kaa rabto iyo wax dacwo ah lagu soo oogayo ma jiraan, kiiskii horena beenbeen tahayna waa tirtirnay, maantana waxaan ku weydiisanaynaa cafis. Isla naagtii kusoo dacweysay oo gabadhaada dacwada kasoo qaaday ayaa kusoo waceyso, cafsi kaasoo dalbanaysaa. Maasha Allah. Marka aan laasimano murugo walba iyo dhib walba aan u laasimano oo aan ku dadaalno xilli walba. Haddaa adkaarta akhrisato, haddaad laasimato, haddii aad ku dadaasho, Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay camal la qabto, shay yar oo wanaaga oo la laasimo, la laasimo Ilahay ugu jecel yahay. Marka maasha Allah, gabar laba gabdhood oo kamid ah asxaabteeda, mid walba comment iisoo qortay, midna way isoo wacday. Taa soo wacday waxay tiri feedback yar oo cajiib ah oo Suuratulbaqara ayaa noo wadaa. Muddo 30 daqiiqa aan keenay wada hadlaynay. Waxay tabar waxaana gabadh dhalinyaro ah oon hooyadeed lasoo korin oo lasoo kortay abtiyaasheeda ayaana lasoo koray. Marka waxay tiri guriga aan kusoo koray.
Oo abtigayga aan kusoo koray, abtigay waa uu geeriyooday. Markii aan soo weynaaday ayaa waxay tiri habaryartii ama maamadii abtigay qabay oo hooyada camal ii ahayd, hooyaday waa noosha laakiin lama aan soo korin bay tiri. Waxay igu noqotay inay xoogaa takoorto, inay ilmaha iga yara waxeyso, inay yacni si kale ila dhaqanto. Anigana waxay tiri cuqdad nafsi igu dhacay. Cuqdad nafsiga waxaa iigu darsamay xanuuna iigu darsamay. Iskuulley baan ahay, iskuul baan akhrisanayaa, dhibaato fara badan ayaan soo maray bay tiri oo cuqdad ah. Cuqdad nafsiga waxaa iigu darsamay bay tiri xanuun. Xanuunkaasoo waxay tiri ah kolley dee quraan saar xanuun u baahan. Anigu waxay tiri rafaadsan, aada u welwelsan, aan ka tegi karaynin, abtigayna dhintay oo aan habaryartaas ka tegi karin, oo walaalahay waaweyn ay leeyihiin naya waxbaro, naya gurigaaga joog, naya sidaan yeel, oon aadna u xanuunsanayo ayaa waxaan habar helay bay tiri fiidiyoyaalka adoo suurata Baqara ka hadlaysid. Marka maasha Allah waan ku farxay wallahi. Gabadhaas waxay tiri markaan tukada waa kuu duceeyaa, Ilaahay subxaana watacaala hayaa aqbalo, adigana Allah ku caafiyo. Waxay tiri markaa Suuratulbaqara akhristay, aadan u akhristay in badana. Waxaan dalbaday inaan habar xaafadeed ka wareego, laakiin waa layga diiday. Abtigay kaloo meel kale jira in badana waxay tiri codsi weydiistay. Abtigay mar wuxuu yidhaa maya, ama markuu yimaado oo is yidhaahdo gabadhan wax u qabo, walaakiin wuxuu dhahaa gabadhan lama wadaa, iskuul dhigata, faraha ka qaad. Suuraddii baan akhristay tiri, aad baan ugu xanuunsaday, waan rafaaday, inaan iska ooyo, inaan waxay tiri rafaad fara badan ayaan galay. Kadibna alxamdulilaah waxay tiri anigoo farxad yar dareemayo oo caafimaad dareemaya oo waxay tiri iska jooga oo hawsha guri ka qabta oo waxay tiri cunto dee saa rabta aan u helaynin oo cuqdad nafsi iyo gaas iyo dhibaato kule kaga dhacday, xanuunkaasna uu jiro, ayaa waxaa dhacday anigoo suuraddii wada oo ku dadaalaya oo xoogaa markaas xasilooni iyo caafimaad dareemaya inuu abtigayga aan dhihi jiray waan aada irida kasoo galay, asagoon isoo sheegay, anigoon ogeyn. Haddana wuxuu iigu bishaaray, abti waan ku wadayaa, la soco, oo meesha aniga deganay baan ku waday, xaafadda baan kaa wareejinayaa. Subxaan Allah, waxay tiri waxaa mustaxiil ahayd oo markii hore aan sahlanin in xaafadan layga wareejiyo. Xaafadan kusoo koray, intaan kula soo dhanaaday. Marka markaan soo weynaaday xaafadii aan laygama yeelaayo. Walaalay waxay dhihi jireen naaya idan belikid, gurigaan kusoo kortay, maamadan hooyada kale waaye, waxbarashada wada, waxbarashada dhammayso. Qof ifahmaa ma uusan jirinay tiri. Yacni waxyaabaha aan guri ka tabana iyo waxyaabaha i haystana waxyaaba banaanka yaallo oo qarsanay ayay ahaayeen, qofna imuu fahmaynin. Saas awgeeda waxaa Ilaahay faraj iigu furay aqrinta Suuratulbaqara oo aan laasimay. Maasha Allah, laba jibaar baan ku iri in badan wada hadlayni. Gabadha kale waxay tiri buro ayaa layga qalay, kolley commentiga waa aragteen, buro ayaa hadda kor iga soo baxday oo layga qalay, mar labaad bay igu soo noqotay, haddana waa lagu qala ayaa leeyiri. Fiidiyaalka ayaan daawaday iyo qisooyinka maasha Allada ah. Waxaan bilow inaan aqriyo saliga nebiga. Saliga nebiga markaan aqriyo waxaan dareemayaa xanuun aada u fara badan ayay tiri. Waa sax, xanuunka haddaad dareemayso Ilahay inuu ku caafinaya laga yaabaa. Haddii codkayga gaabaya raali noqdo, gurigaa la hurdaaya. Marka waxay tiri xanuunan habar dareemayaa, waana aqrina oo waan wadaa. Maasha Allah, ku dadaal oo laazim oo aqri mar walba, waad helaysaa caafimaadka saliga nebiga. Suuratulbaqarana ku darso, weysadana dhowro, qur-aankana xili walba aqriso, adkaarta sabax iyo walmasaana aqri. Ilaahay waxaan kaaga rajeyneynaa qaliinka iyo burada meesha ka baxda in la waayo, inay burada meesha ka baxday la waayo, qaliinna aad ka badbaado, caafimaad taaman aad hesho baan Allaha awoodda leh kaaga rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Marka ha lagu dadaalo, maasha Allah, dhiirigelinta quruxda badan ee gabdhaha inala soo wadaageen. Qofka markuu ku yiraa waxbaan akhristay, waxbaana ka faa'iiday, waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin dhiirigelin kuu noqonaya, waa arrin aad ku farxayso. Marka walaalahayga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, ha lagu dadaalo, hana lagu dhaqmo mar walba oo aad adkaar akhrisanayso oo aad qur-aan akhrisanayso oo kan uu run ahaantii macaaga yahay. Kan ma arkaysaa uu macaaga yahay? Wallaahi waxaan ku yidhi farxad iyo deganaan ayaad helaysaa, waxaad helaysaa oo kale, subxaan Allah, liibaan baad helaysaa. Kan hadduu saaxiibkaaga noqdo, yaa wax ka wanaagsan maa jira? Wallaahi ma jirto. Kan wax kaaga wanaagsan ma arkaysid. Haddii aad akhrisato xilli walba waxaad helaysaa farxad iyo wanaag aada u fara badan iyo deganaan iyo caafimaad iyo firfircooni ayaad helaysaa. Waxaad noqonaysaa qof dantiisa iyo howlihiisa ku fula oo garanaya, oo aan xan iyo qiila waqaale iyo maxaa la yiri aan ku mashquulin baad noqonaysaa. Mar walbana waxaad ogaataa waxa ay danta kugu jirto adduunkaaga aayihiisa iyo aakhirada ayada waxay ku jiraan inaad dantaada aqoonsato oo wixii adiga kuu roon aad ka faa'iidaysato oo naag iyo sheeko iyo war aadanba maarata dhexgelin. Marka walaalayaal jecel meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan.
Like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo fikrada quruxda badan waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.